والسلام على khayri khalqi illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Intaynu bilaabin kelmaddan saddexaad, insha Allahu caza wajal, si nashaad iyo firfircooni raggo ay u yar helaan, xasuusiya wixii aad ka faa'iideen muxaadaradii ama kelmaddii ugu horreysay ee ahayd aadaabu taalib alcilmi maca shaykhihi, aadaabta ardayga looga baahan yahay in uu sheekhiisa kula macaamilo. Aadaabta wax ka mid aynu isla wadaagno, deedna haddana waxaan u gudbi doonaa muxaadarada ku xigta, dabadeetana kelmaddeena insha Allah koobnaan doonta biidn illah caza wajal. Ayib, bismi llah. Dhinaca midig, aywa, hal adab sheeg.
Cidda uu cilmiga ka qaadanayo uu doorto.
Axsant. Cidda cilmiga uu ka qaadanayo waa in uu doorto. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Marka cid waxa weeyaan caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo dhaqan ahaan u wanaagsan waa inuu qofka cilmiga uu ka qaato. Jamiil. Xagga dhexda, ha, ardaygu waa in sheekha wax u dhigaya waa inuu u duceeyaa isagoo maqlaya sheekh mise isagoo aan maqlayn? Isagoo aan maqlayn oo keliya, isagoo maqlaya, isagoo aan maqlaynba. Ducadu waa muhiim, soo maa? Haddaad qof u ducaysana, ama sheekhaaga noqdo ama saaxiibkaa noqdo, malag muxuu kugu odhanayaa? Adigana sidaas leeg kasbaan, yani mustafiid baad tahay, soo maha? Ayib, maxaa kale? Ha, xaqa sheekha. Xaqa sheekh muxuu ahaa? Sheekha xaqiisa in la garto, yani in la qadariyo, la maamuso. Jamiil. Ha, inuu hadduu sheekhu kugu yaraado adig yahay waa inaad u sabirtaa, soo maaha? Oo sida sheekhuu tilmaamaya, Sheekh Xasan xafidahu llah, culimadu ma sinna. Sida ciiddii laga abuuray aanay u sinayn ayaanay culimaduna aanay u sinayn. Marka haddaad tiraahdo sheekha aanu tusaale ahaan dhaqankayga dhaqankiisu ay isfahmaan, waxbaan ka qaadanaya, ka igu yar adadkaadana waan ka tegaya, waxba baran maysid, waxba baran maysid, soo maha? Waxaa markaa la doonaya inaad macallinka ku sabirto, soo maha? Maalinka qur-aankaad soo qabi weyday, macallinkuu ku dilo, ka war haddaad ka cararto malcamadda, saxa mise waa qalad? Waa inaad ku sabirtaa, soo maaha? Waayo dantaada la wadaadee. Maxaa kale ka mid ah? Ha, inaad la hadalka sheikha markaad la hadlayso, soo maaha? Ka hor haddaad shiikhaadoo la hadlaya, waxaan ku uri waryaa, war waxaan ku uri, ad gacantii baashii ku taagto, ka waran, ma munaasib baa? Munaasib maaha. Sheekha markaad la hadlayso, waliba dee innagu halkaa Soomaali baanu ka nahay, Carabta waxaad arkaysaa su-aalaha marka la weydiinayo, axsana Allahu ilaykum, baaraka Allahu fiikum, ducaa laga horreysiya sheekh. Dabadeetana hadihi ducaa taftaxu laka qalba sheikh, qalbigii sheekhay kuu furaysa, deedna wuu kuu faa'iideynaya. Laakiin markaad ku bilowdo shalayna waxaasaad iska tiri, maantana hawl kale weeye, soo maaha? Kadalika aydan su-aasha markaad weydiinayso inaanad odhan sheekh hebelna saasuu fatooday, adiguna saasaa tiri, taasina iyaduna waa qalad. Marka harana waanu baraarujiyey, waana waxyaalaha mudan tanbiiha in lagu celceliyo. Sheekha markaad la hadlayso in su-aasha qaabkaad u weydiinaysa ay noqoto qaab sax ah oo munaasiba. Ayib, waana aynu tilmaami doonaa aadaabta iyo qadarinta iyo waxaa sheekha lagu xurmeynaya ma aha jidhkiisa iyo inuu waxan isagu waxa weye uu iska leeyahy, waa cilmiga uu xambaarsan yahay, kalaamka Ilahi subxana wa tacala, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adna haddaad ku sabirto oo biidn illaahi caza wajal cilmiga iyo aqoonta aad barato oo Ilaahay uu ku gaarsiiyo darajada ahlucilmiga, xuquuqda aad sheegayso o dhan iyo kuwo ka badanba waad mutaysanaysaa. Waxaa loo mutaysanayaana waa sifada cilmiga ee ma aha qofkan inuu isagu markii horeba uu dhashay isagoo noocaas. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Qof kasta wuxuu dhashay isagoo jaahil dhaka weyne mise dhaka yara? Jaahil dhaka yar, soo maha? Qof kasta wuxuu dhashay laa taclamuuna shay-an, qof cilmi la dhashay ma jiro.
Ya qof cilmi la dhashay isagoo sheekha, ya anigu caloosha hooyada waxaan ka soo baxay anigu caalim oo qisada Qur-aanka xifdisan oo Bukhaariga inta hore ilaa 100-ka hore, ma jirto sheekh. Wax kasta wax lagu keena maxay? Tawfiiq Allah. Marka Ilahay subxana wa tacala uu ku waafajiyo, wax lagu keena waa maxay? Waa waxa weye waa juhdi iyo dadaal iyo sabir. Yani maasha Allah tabaaraka Allah, maanta arday badano maanta idinkoo kale oo jaaniska maanta aanu Ilaahay waafajin baa jira. Guryihiin inaad kasoo kalahdaan 8da subaxnimo aad soo fadhiisataan, waxaad u imanaysaa ay tahay muxaadaraat iyo kalimaad guud oo doonaysaan qalbiga inaad ku qoysaan, shay cadiim, nicma cadiima min Allah caza wajal. Falxamdu lilahi cala hada. Ayib, xagga kale ha.
Sheekhaaga cidda aflagaadeynaysa ama xamanaysa iska radiyo.
In shiikhii daanad xamandi, soo maaha? Sheekha inaanad xaman. Ka waran sheekha markaad hor fadhidaan, haddaad darsiga si fiican uga qorto, hadhow markaad ka tagtana aad tiraahdo wallahi billahi sheekha ugu xan, oo dadna isagii aad higaadiso, ya higaadii isaga aad ka bilowdo. Yacni waxaan cilmigan qofku wuxuu doonaya inuu Ilaahay kuu barakeeyo subxana wa tacala. Qofku wuxuu doonaya in cilmigiisu noqdo cilmi naafica. Cilmigu wuxuu kugu barakoobaya cidda ku gaadhsiisay ee ku soo gaadhsiisay inaad maxay aad qadariso. Waa kii sheekhu sheegay, Sheekh Xasan xafidahu llah, inuu yihi alimaam Shaafici: markaan Imaam Maalik hor fadhiyo, kuntu asafaxu lwaraqata safxan raqiiqan. Halka ma fahantiin? Ya maxay tahay halkaasi macnee?
Wuxuu yidhi markaan shiikhayga la joogo warqadda waxaan rogi jiray.
Warqadda xataa waxaan ilaalin jiray buuri sanqadha warqadaha marka la rogaya maarata. Hadalka ninka saa odhanaya kuma waa Shaafici. Markuu maxay ahaa? Markuu ardayga yar hadde. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, Imaam Maalik wuxuu yimi isagoo 14 jira. Shaafici wuxuu dhashay 150, 164-kii hijriyadu markay ahayd buu yimi Madiina oo uu safar dheer usoo galay si uu la kulmo alimaam Malik ibnu Anas. Imaam Maalik raximah allahu tacaala ariiqadiisu iyo nidaamkiisu waxay ahayd inaanu isagu kitaabkiisa Muwada'a inaanu isagu akhrin ee ardaydu ay akhriyaan. Marka markuu arkay ilmahan yar, 13 jir, 14 jir, yani dadiisu aad ay u yar tahay, wuxuu ku yiri: soo kaxayso qof kuu akhriya kitaabka. Shaaficina aslan wuxuu isagoo xifdisanba kitaabkan uu doonayo sheekh inuu ku dul akhriyo, isagoo qaybsan ayuu yimi Muwada imaam Maalik. Markaasaa Shaafici wuxuu ku yidhi, waxaan ujeedaa Imaam Maalik wuxuu ku yidhi Shaaficiyo: waxaad soo kaxaysataa qof kuu akhriya kitaabka. Marka ariiqada ama nidaamku wuxuu ahaa sheekhu inuu fadhiisto, ardaydu inay kitaabka ku dul akhriyaan, shiikhuna uu saxo, sida Qur-aanka oo kale. Qur-aanka muxuu sameeya? Ardaygu intuu soo qaybo ayuu imaadaa macallinka, markaasuu uga baxaa. Ariiqat alcardi ayaa la yidhahdaa. Markaasaa Shaafici wuxuu yihi: may sheekh, anaa isku filan, anaa akhriyi kara. Maada akhriyi kara? Ha, anaa akhriyi kara, waaba qaybsanahayba, bal akhriba. Wuu bilaabay baabu wuquuti salaa. Kitaabka ugu horreeya Muwada'a wuquut salaa baa la yidhahdaa ama mawaaqiit salaa. Shartu salaa buu ka horreysay, shartu tahaara. Markaasuu la yaabay siduu u akhriyayo ilmaha yar. Marka waqtiga noocaasa baa wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: warqadda marka aan rogayo kitaabka waxaan rogi jiray safxan raqiiqan, xataa waxaan ka ilaalin jiray codka ama sanqadha warqadda ayaan ka ilaalin jiray sheekha. Markii dambena cilmigu Ilaahay siiyey waa idinka garanaya. Ardaydiisiina hadha waxay u noqotay sidii oo kale. Oo waa kii sheekhu sheegayey ninka la yidhaha Arabiic bnu Sulaymaan Almuraadi, oo ah xaamilu cilmi alimaam Ashaafici, ninka cilmiga Shaafici xambaarayba, inuu yidhi maxay? Wallaahi ma jtara'tu, kumaan dhiiran inaan biyo cabbo anoo sheekhayga hor fadhiya, haybad aan ka haybadaysanaya darteed. Ma jtara'tu an ashraba almaaa bayna yaday Shaafici. Marka ashaahid arrimahaad sheegaysaana ku saabsan maxay? In sheekha la qadariyo, inaan la xaman, in waxa weeyaan loo duceeyo, in haddii la xamanayo majliska lagu xamanayo aad difaacdo. Maxaa kale ka mid ah? Waynu ka baxaynaa aadaabtaas.
Shiikha marka la fadhiyaa lugaha ku jira.
Inaanad lugaha ku dhareerin, soo maaha? Markaad sheekh hor fadhido lugahaaga inaanad maxay aanad la kala bixin. Axsant. Maxaa kale ka mid ah? Ha.
In hadday goobta ay tahay meel maxadoo kale aad ka idan qaadatid.
Axsant. Haddaad baxayso inaad ka fasax qaadato, soo maaha? Waanaad iska tegin dee.
Wa hada, subxana Allah, waxaan ku arki jiray majaalista Sheekh Saalex Alcusaymi, Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti. Ardaydu markay doonayaan inay tagaan waa inay taagan gacanta. Markaasuu sheekhu saa ku odhan jiray markaasay bixi jireen. Maaha iska soo galo iska bax sheekh, meeshu maaha sariibad. Waxay u baahan tahay aadaabna ku soo gal, markaad baxaysana aadaab ku baxsha, ixtiraamka cilmiga ka mid. Jamiil. Ayib, intaa waxaynu kaga baxaynaa mawduucii hore, soo maaha? Mawduucii labaad ma la xasuustaa? Muxuu ku saabsanaa? Awaliyat tawxiid, soo maaha? Ayib, tawxiidka awalinimadiisa ama yani hornimadiisa maxayna tusinaya? 10 arrimood meelahaas sheekhu sheegay. Ha, awal ma'muur fi lqur'aan, wixii ugu horreeyay qur'aanka laynagu faro. Fi ay aaya? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Waa aayadda misaad 20aad min suurati albaqara fi lcabdi alkuufi. Ayib, aayadda 20aad, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Ayضa maxaa kalena tusinaya ahmiyadda tawxiidka iyo awalnimadiisa? Cabdirasaaq, in uu yahay waxa Ilahay subxana wa tacala dadka u abuuray, wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Axsant. Ayضa ha in cagsigiisu uu yahay nahyiga ugu horreeya ku jira qur'aanka. Fi ay aaya? Falaa tajcaluu lilahi andaadan. Maxaa kale? Ha, may inan kaa dambeeya. Cabdirasaaq ma magacaaga mise Maxamed? Maxamed, aywa. Awal muhima lirusul, rasuullada Ilahay uu soo diro waxa ugu horrey wala soo diri jiray, yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Intaan wax kale dadka laga dhisin, akhlaaq, dhaqan, suluug, ma garanaysa, waxa weeya ganacsi, intaan wax kale la sixin waxa ugu horrey la saxay waa maxay? Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Ucbud allah, ilahay keligii subxana wa tacala la caabudo. Ayضa maxaa kale? Xaqu Allahi caza wajal cala cibaadih, wa xaqa Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa uu ku leeyahay, soo maha? Wa xaqa rabbulcaalamiin subxana wa tacala uu ku leeyahay addoommadiisa. Jamiil, axsant. Xadiidkii Mucaad. Ha, shart liqabuuli alacmaal, acmaashoo dhan ikhlaaskanaad maqashaan. Ma huwa alikhlaas? Alikhlaas huwa tawxiid. Wma umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Mukhlisiina, tawxiid. Ikhlaasku waa maxay? Camalkaagu inuu Ilaahay dartii waa inuu noqdo. Hada huwa tawxiid. Tawxiidku waa kaas. Man amaraka bilikhlaas faqad amaraka bitawxiid. Qofka ikhlaaska ku faraa ay ku dhahda camalkaaga Ilaahay subxana wa tacala u barax tir, wuxuu ku faray waa tawxiid iyo keliyanta Ilahay subxana wa tacala, jala jalaaluhu, taqadas ismuhu, cadamatu. Ayضa ha, altawxiid shart fi alihtidaa, qofku inuu hanuuno. Aslan qofku ma noqonayo muhtadi hanuunsan ilaa markuu tawxiidkiisa hagaajimayo. Cibaadaadka o dhan ba wax way ku dhismaya. Qofaan hore u jawaabin baan doonaya. Qofaan hore, ha. Axsant. Alkutub asamaawiya waa arrinkii Ilahay subxana wa tacala uu la soo dejiyey, sharaa'icdoo dhanna ay ku kulantay. Baaraka allahu fiikum. Ayib, alaan taxamastum alaan hadda yar xamaasadada gashay, soo ma? Ayib, hadda waxaynu gudbi doonaa insha Allah caza wajal kelmaddeeni baynu gudageli doonaa oo ku saabsan min sifaati culamaai ahli sunna. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ma sinna. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxyaalo fara badan ayuu ku kala sarraysiiyey. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah waxyaalaha Ilahay dadka ku kala sarraysiiyey? Cilmi baa ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Raxma, raxmadda. Jamiil, jamiil. Raxmaddu waa sifo qofku isagu leeyahay, waana sifo wanaagsan oo dhaqan fiican. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Qofkii naxariista waa loo naxariistaa, soo maha? Jamiil. Lakin waxaan ujeednaa waxyaalaha la taaban kara ee la dareemi kara, dadku ay arkayaan. Ha, Dabeecadda kulli hada waxaad ka warramaysan waa sifaat wax la haystaan doonaya. Ha, xoolihii war xaggaad ku ilowdeen baashii beesadii ya lacagtu soo maaha dadku wax ay ku kala sarraysayaan ya alfuluus. Nacam, makaankeedii baan la joogin. Ayib, dhib ma laha, lakin waxaynu ka warramaynaa adduunka waxa Ilaahay subxana wa tacala dadka uu ku kala sarraysiiyey. Cilmi baa ka mid a, xoolaha ka mid a iyo maal. Maxaa kale ka mid a? Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala dadka ku kala sirriyey dabcan arsaaqda oo iska ballaaran oo xoolihii ay soo gelayso, ubadka ay soo gelayaan, alri'aasa, qofku inuu noqdo madaxweyne ama uu noqdo wasiir, soo maaha? Soo maaha dee rifca, soo maaha qof Ilahay sarraysiiyey, soo maaha maamuus, karaamo, wasiir dee iska geli maysa aduu dee qunyar iska waa inaad intaasoo istabooda kala dambeyn maxay aada martaa, soo maaha? Iyo shafeeco iyo shafeeco qaadayo. Ayib, waxyaalaha kala duwan ee Ilaahay subxana wa tacala dadka uu ku kala sarraysiiyey, Ilahay waa ka warramay subxana wa tacala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaati liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Dadka Ilahay wuxuu kala sarraysiiyey darajaat, way kala duwan yihiin, way kala xoolo badan yihiin, way kala maxay ahayd ubad badan yihiin, way kala madaxsan yihiin, kan baa madax ah, kani ma aha. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si Ilaahay subxana wa tacala dadka uu isugu sakhiro oo barhba barhka kale shaqaala uu ugu noqdo oo laysu adeego oo dadku ay isku wada noolaadaan, oo kaa madaxweynuhuna uu nool yahay, ka u shaqeynaya ee shaqaalahana dhacdhaca iyo xoolahaasi wax ka soo gaadhan isna waa nool yahay. Ayib, darajaadka lagu kala sarreeyo, darajada ugu mudan ee rifcada ugu sarraysa ee ay tahay inaynu u sacyino oo aynu u shaqaysanno si aynu u gaadhno, alrifcatu bilcilmi, waa qofku inuu cilmi ku sarreeyo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Hadduu fiirsada darajaat, aayaddii horena maxaa la markii adduunka laga warramayeyna darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniinta ah Ilaahay subxana wa tacala waa sarraysiiyey. Waladiina uutuu lcilmi, iyo kuwa cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu sarraysiiyey, kuwa cilmiga Ilahay subxana wa tacala uu siiyey wuxuu ka sarraysiiyey cidda kale darajaat, darajooyin baa Ilahay subxana wa tacala uu ka dallaaca. Aayaddaa waxaa ku sugan culimadu in ay ka sarreeyaan mu'miniinta kale ee aan culimada ahayn. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma, kuwa iimaanka iyo cilmiga isku wada qaataa inay ka sarreeyaan kuwa iimaanka keliya ee bilaa cilmiga ah, iimaan keliya leh ee bilaa cilmiga inay ka sarreeyaan. Sidaa ogeed buu uhi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ardaah: ina Allaha madaxa alculamaaa bi hadihi alaaya. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaah wuxuu yihi culimada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay aayaddan: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Alimaamu Shaatibi, dhintay 790kii markay ahayd hijriyadu, raxmat ullaahi calayh, isagoo ka waramaya fadliga culimada waxa uu tilmaamay culimmadu darajadaa waxay ku gaadheen. Hadda u fiirsada, culimmadu darajadaa waxa ay ku gaadheen almubaalagatu fi taxkiimi ashariica, almubaalagatu fi taxkiimi ashariica, qofku inuu ku xeel dheeraado siduu sharciga u dabaqi lahaa. Mar kasta oo qofku uu ku xeel dheeraado sharciga inuu dabaqo, waa mar kastoo Ilahay subxana wa tacala qofka u ciseynayo, u sharfayo oo uu karaamaynayo. Hal kitaabka musxafkaa soo qabta, yudhiba soo dhaweeya musxafka qur-aanka soo qaba hal kitaab. Aywa, hadihi shariica kan hada kitaab Allah, soo ma? Cizada iyo sharafta waxa lagu helaana waa kaas, barashadiisa, baristiisa, ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa, inaad iska horraysiiso oo uu kaa horreeyo oo isaguu ku hago, ya isagaad iska horraysiinaysa. Qur-aanku markuu dhinaca kuu jeediyo dhinacaasaad u jeesanaysa, markuu dhinaca kuu jeediyo dhinacaasaad u jeesanaysa.
Almubaalagatu fi taxkiimi ashariica. Culimadu waxay ku mutaysteen fadliga iyo sharafta iyo karaamada sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inay dabaqeen oo midiga bidix midnaba aanay uga leexan. Qof kasta oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dabaqa oo kitaabka Ilahay iska horraysiiyo oo isku dayo inuu ku camal falo oo uu ku dhaqmo oo uu ku dadaalo, Ilahay subxana wa tacala waa ciseynaya waana sharfaya fi dunya walaakhira. Nabigeenu waxau yihi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay subxana wa tacala kitaabkaas dad buu ku sarraysiinaya, dad kalena Ilahay waa ku dullaynaya. Qayb saddexaad lama sheegin. Dadku waxay u dhexeeyaan waa labadaasun, oo qof Qur'aankuu sarraysiiyo iyo qof Qur'aanku uu dulleeyo. Marka culimada iyo dadka kale maxay ku kala duwan yihiin? Culimadu waxay isku dayayaan, waa culimada waxaynu ka warramaynaa yani mutaystay magaca culimo ee dhabnimada ay ka tahay diinta iyo shareecadu, sharciga bay iska horraysiiya, isaga hagaya, saynu tilmaami doono insha Allahu tacala xagga sifaatka. Waxaa kaloo uu yidhi alimaam Shaatibi raximah llah hadal kale: alcaalimu fi nnaasi qaa'imun maqaama annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qofka caalimka ah dadka dhexdiisa, alcaalimu fi nnaasi, qofka caalimkaa dadka dhexdiisa, qaa'imun maqaama annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku jiraa jagadii uu ku jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay ku jirtaa jagadii iyo booskii ambiyadu ay ku jirtay. Sidaa awgeed reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo nebi uu ka dilo, nebi kalea Ilahay usoo diri jiray, rasuul kalea Ilahay usoo diri jiray, nebi kalea Ilahay usoo saari jiray. Innaga laakiin ambiyada waxay nagu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna keliya Ilahay inoo soo diray Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalam, nebi ka dambeeyana ma jirin. Booskii ambiyadii reer Banu Israa'iil innaga waxay nagu jirta culimada. Yagaa ina hagaya, yagaa ina saxaya, yagaa Qur-aanka inoo fahmaya oo inoo fasiraya. Alculamaau fi nnaasi qaa'imuuna maqaama annabiyi sala allahu alayh wasalam, jagadiiyo booskii nabiga ayay ku jiraan calayhi salaatu wasalaam. Waalculamaau warathatu alambiyaa, sida nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, yagaa dhexal joojiyey ambiyadii. Waxau yihi Alxasan Albasri: lowla alculamaau fi nnaasi lasaara annaasu mila albahaa'im. Lowla alculamaau, haddaanay jiri lahayn culimadu, lasaara annaasu, dadku waxay noqon lahaayeen mila albahaa'im, sida xoolaha oo kale. Sida xoolaha oo kale ayaa dadku ay noqon lahaayeen. Hanuunkan iyo khayrka iyo wanaagga iyo qalbiga waxaa saxaya toosinaya iyo qofku noloshan adduunka wax loo abuuray iyo mustaqbalkiisa aakhiro qofku inuu u tashto, waxaasoo dhan qofka lama waafajinayo dee haddii aanu cilmi hanuun aanu helin. Hanuunkii cilmigiina Ilahay waxa uu inagu soo dhibay culimada. Lowla alculamaau lasaara annaasu mila albahaa'im, waxay noqon lahaayeen sida bahaa'imta iyo mayeedhaanka oo kale. Fadliga culimadu, ikhwaani, wuu fara badan yahay. Waxaan ka tilmaami doonaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, qof kasta oo badeecad leh, madaxtinimo, xoolo, hanti, dhaqaale, waxaasoo dhan marka uu dhinto waa uu la dhimanaya oo uu raacaya, ila alculamaa, culimada mooyaane. Culimadu yaga waxa ay haystaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, marka iyagu ay dhintaan la dhiman maayo. Dadku way kasii intifaacayaan, waa laga sii faa'iidayaa. Haddii cajalada ay duuban yihiin, cajaladahaasaa laga faa'iidaya. Haddii kutub uu qoray, kutubtaasaa laga faa'iidaya. Haddii dad khayr iyo wanaag uu baray, dadkiibaa khayrkii wanaaggii sii faafinaya, dadka kale sii baraaya. Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumrin nacam. Dadkii uu hanuuniyey ama khayrkii wanaagga u sheegay, dadkaasina iyaguna jiilka dambe ay soo saaraan, iyagana fii miisaan xasanaat ajarkiisa ayaa loo qorayaa. Sidaa awgeed xadiidka Abu Hureyra radi allahu anhu arda ee ku jira Saxiix Muslimka, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan. Yaa akhriyaya xadiiska? Yaa akhriyaya? Ha, soo kac kale. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu. Aywa, soo dhowo ya fadiilat sheekh.
إذا مات الإنسان وانقطع عنه عمله إلا من ثلاث، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح.
Waladin saalixin oo maxay sameeya?
Yadcuu Lahu.
lahu.
Maa sha Allah, maa sha Allah, baarak Allah fiik. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, maa sha Allah, isku magac baynu saaxiibkay, xafidaka Allah. Wallahi hada alxadiid cadiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay idaa maata alinsaan, qofku hadduu dhinto, inqataca canhu camaluhu ila min halaath, camalkiisii waa go'aya saddex arrimood mooyaane. Saddex keliya ayaa ka soo haray. Arrinta koowaad waa maxay? Awal shay uu nabigu sheegay waa maxay alayhi salaatu wasalaam? Sadaqa jaariya. Waa sadaqad jaariya ah, waa waqaf. Masjidkaasi maanta bixamdi illaah waxau dhisan yahay 24 sano. Ninkii dhisay wuu dhintay, raximah allahu tacala. Kulankaa maanta aynu kulansannahay ee khayrka iyo wanaagga aynu isu sheegayno, macallinka jeedinaya ajar baa loo qorayaa, ardayda fadhiya ajar baa looga qorayaa, cidda shaashaadkan iyo baalahan inaga daawanaysa ajar baa loo qorayaa, inamada duubaya ajar iyo khayr baa loo qorayaa, odaygii dhisayna oo magaciisa aynan garanaynin oo aqoon aynan u lahayn, weligiin aynan filin ka daawan, isagana ajar iyo khayr iyo xasanaad baa loo qoraya isagoo qabrigiisa ku jira. Sadaqa jaariya waa taa khayrkaas. Sadaqa jaariya waa waqaf khayriya wanaagsan oo jaariya ah oo wanaaggaasi u soconayo. Shayga labaad waa maxay? Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Cilmiga lagu intifaacayo ama adigu inaad jeediso aad noqoto, ama inaad ka shaqayso, aad abaabusho oo aad u sacyido, aad u roorto sidii cilmiga naafica loo heli lahaa noqdo. Yani cilmin yuntafacu bihi u qaadan un sheekha darsiga jeedinaya oo keliya. Cilmin yuntafacu bihi, hadda inanka halkaa fadhiya ee duubaya, wuxuu duubayaa insha Allahu caza wajal, Ilahay ka dhigay cilmi naafica. Duubistaa uu duubaya hadhow caalamka gelaysa dadka ku baahaysa, ajar iyo khayr iyo xasanaad buu ka helaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, yani au qaadan cilmin yuntafacu bihi in qofka kursiga ku fadhiyo keliya uu yahay ama wax jeedinayo keliya. Ayib, qodobka saddexaad ee qofka hadhaya waa maxay? Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo hadhow usoo duceeya oo uu ku tarbiyadiyey khayrka iyo wanaagga. Ibnu Jamaaca raximah llah kitaabkiisa Tadkiratu Saamici walmutakalim wa Adabi Alcaalimi walmutacalim, kitaabka noocaas oo kitaab la yaab leh ah, waxau ku tilmaamay saddexdan qodobba Ilaahay wuxuu ku jamciyey culimada. Oo caalimku sadaqa jaariya buu ka tegay oo cilmigiisa dadka uu baray ee hadhiyo habeenba uu la qaylinayay ee dadka uu isku dayay inuu qalbigooda hagaajiyo oo uu saxo oo caqiidadooda iyo cibaadaadkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodaba uu wax ka bedelo, waa sadaqa jaariya. Qodobka labaad oo ah oo cilmin yuntafacu bihina, de waaba cilmiga isagaaba de hayaba. Aw waladin saalixin yadcuu lahuna, abnaau lmuslimiin, ardaydiisaa wax ka baratay ee wax ka faa'iiday ee cilmiga ka qortay, haaulaai abnaa'uhu, kuwaasaa ubad u ah oo usoo duceynaya, yadcuu lahu. Idan alcaalim, qofkii caalimka ahaa ee cilmigan bartay Ilahay dartii usii baray, saddexda qodobba Ilahay isaga ayuu ku jamciyey subxana wa tacala. Taasi walaalayaal waa fadli iyo sharaf iyo karaamo ay leeyihiin culimadu. Mid labaad haddaan ku daro intaan u gelin sifaadka karaamada Ilaahay subxana wa tacala culimada uu siiyey, waa in waad maqashay maan filaya xadiis tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nin baa wuxuu soo maray ay haraadsan, soo maha? Muxuu sameeyey? Ma maqashay xadiiska? Muxuu sameeyey ninkaasi? Dabeetana wuu cabsiyey. Maasha Allah, baarak Allah fik. Xadiiska ku jira Bukhaariga. Intuu kabtiisii oo waxa weeyaan kabuu berigaa dee harag bay ahaayeen, inta uu u bixiyey ayuu biyo ugu shubay, markaasuu cabsiyey. Abaalmarintiisi maxay noqotay? Ya janno Ilaahay subxana wa tacala u geliyo. Sababtuu Ilahay jannada u geliyo waa maxay? Waa inuu ay biyo uu ku noolaanayo, ilan haddii kale waa uu baktiyi lahaaye, biyo uu ku noolaanayo inuu maxay ay uu siiyo. Aygoo la garanayo soo ma? Waa nijaaste. Waxa weeyaan xayawaanaadka Ilaahay subxana wa tacala abuuray kuwa ugu liita weeyaan ayga iyo doofaarku. Haddana aygii uu naxariistay ee biyihii uu siiyey ee uu ku noolaanayay, jidhkiisa uu ku noolaanayay baa Ilaahay subxana wa tacaala qofkii sidaa sameeyey intuu u dambi dhaafay jannada Ilahay subxana wa tacala uu geliyay. Sheekhuna Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr xafidahu llah xadiiska wuxuu kala baxay Wuxuu yihi waxaad ka warantaa culimada doonaysa dadka inay hanuuniso oo ay hagto. Haddii eygii qofkii biyaha siiyey la yidhi waxa weeyaan waa lagu dambi dhaafa, ka waran qof dhan oo mu'min ah qalbigiisa cidda qoysa ee ku qoysa biyaha waxyiga, maa ulwaxyeyn, alkitaab wasunna ku qoysa, ee qalbigii uu hagaago, ee islaax iyo khayr iyo hanuun, oo hadhow qofkii sabab u noqoto qofkaasi inuu hadhow galo jannada, ka waran. Yani waxyaalaha yani culimadu Ilaahay subxana wa tacala ay ugu dhowaanayaan, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a dadkaa in la hanuuniyo si hadhow janno ay u galaan, dadka in la hago oo qalbigooda waxa weeye lagu qooyo nusuusta waxyeenka alkitaab wasunna lagu qooyo, oo dabeedna hadhow dadka markaa dadkii hadhow taas ay u keento inay janno galaan biidn illahi caza wajal. Calaa kulli xaal, fadaa'il alcilm walculamaa aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa sifaadkooda wax ka mid ah ayaynu isla wadaagi doonaa biidn illahi caza wajal, 12 sifo oo ka mid ah min sifaati culamaai ahli sunna. Sifada koobaad, tacdiimu annusuus alsharciya. Culimadu, culamaau ahli sunna waljamaca, waxa ay ku sifaysan yihiin in ay weyneeyaan oo ay qadariyaan nusuusta sharciga ah. Qaala Allah wa qaala rasuulu llah, in aanay ka hormarin cidnaba. Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa iyo axaadiista nabigeena suban sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam waxay ka hormariyaan inaanay jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu allah. Waxba a ka hormarina la yidhi ilahay rasuulkiisa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed nusuustaa sharciga inay weyneeyaan oo ay qadariyaan, nusuustaasi in la weyneeyo, la maamuuso, la sharfo, la aqbalo, dadka loo sheego, la gaadhsiiyo, waxay ka mid tahay weyneynta. Asifa aluula waa sifadii koobaad weeyaan. Asifatu athaaniya, wa bacda tacdiimihim laha, markay weyneeyaan ka bacdi, yatabicuunaha walaa yaxiiduuna canha. Yatabicuunaha, way raacayaan nusuusta. Yatabicuuna nusuus waa in la raaco, lagu camal falo. Walaa yaxiiduuna canha, ka weecan maayaan midig iyo bidix midnaba. Sababtu waa maxay? Likowniha xaakimatan. Annusuus xaakima, nusuustu iyada ayaa ina xukumaysa. Kitaabka Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa ku xukumaya, sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam iyada ayaa ina xukumaysa. Yacni qofku waa in hawadiisa iyo waxa uu doonayo uu raacsiiyaa nusuusta, oo sida adigu aad doonayso aad uga tanaasushaa sida Ilahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ay doonayaan. Oo fal aad doonayso inaad samayso aayaddu ay ku qabataa, oo xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qabtaa. Oo wax aad doonayso inaad ka tagto oo laakiin Ilahay uu yihi alla sameeyo, waa in aayaddu ay ku qabataa, xadiiskuna uu ku qabtaa. Maxaa ka faa'iidaa cilmiga haddii aanu qofku ku camal falaynin oo nusuustii qofku aanu raacaynin? Culimadu raxmatullaahi calayhim waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfay, saan idinka soo naqliyay alimaamu Shaatibi raximah allahu tacaala, inuu yidhi baalaguu aw almubaalaga fi taxkiimi shariica, sharcigii bay naftooda inay ku dhaqaan oo ay ku maamulaan bay dooneen. Oo midig hadduu doonayo inuu u jeesto wuxuu baarayaa daliiladii, waxaas wax bannaan mayey. Bidix hadduu u jeesanayo wuxuu baarayaa daliilkii hagi lahaa. Itibaacu nusuus waa in nusuustii la raaco oo loo hoggaansamo oo aan laga weecan oo laga leexan. Kulli qofku waa bani aadam oo waa qaldamaya oo macsuum. Dee malaa'ig buu Ilahay yihi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Laakiin waxaa la doonayaa qofka haalibkiisu inuu noqdo faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka inay u badnaato noloshiisa 90%, 95, 99, qofku waa inay u badnaato maxay? Qofku inuu nusuusta iska horraysiiyo hawadiisa, qofku aanu raacin. Hadday wax ka qaldamaan midig bidix, waa bani aadam, waa inuu soo noqdaa oo uu toobad keenaa oo Ilahi subxana wa tacala u soo noqdaa. Ayib, taasina waa qodob labaad oo aad iyo aad u muhiim ah, oo nusuusta waa in aan la iska dambaysiin ra'yiga iyo hawada iyo naftu waxay jeceshahay inaan la horraysiinaya, cagsiga la sameeya. Naski baynu iska horraysiinaynaa, nusuustana waa aynu Hawadu waxa ay jeceshahay baynu dambaysiinaynaa, nusuustana waynu iska horraysiinaynaa. Taasina waa qodobka labaad. Haddii marka hawadaadu ama sida ay jeceshahay ama nusuusta, waxaa jirta adilada qaarkood oo laga yaabo qofku wakhtiga inuu jecel yahay in daliilada noocaasa la sheego, oo daliilo kale uu jecel yahay in wakhtiga la yaro qariyo oon laga yara hadlin. Taas waa maxay? Waa hawada aynu sheegayno, soo maha? Waa hawada aynu sheegayno. Dagaallaa hadda jira, waad la socotaan caalamka iyo dunida iyo Soomaalida ka shakalin caam, reeraa isdilaya, dad wada muslimiin oo shahaadanaya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddii marka waxa weeyaan reerkiinu dagaalka uu wado ee uu abaabulayo ee magaranaysa rabshada iyo dulmiga uu wadana, aayaadka iyo axaadiista tilmaamaya in waxa weeyaan dhiigaga muslimiintu inay khatar tahay, in waxa weeyaan naar lagu gelayo, inay jahanamo sababayso, cadho Ilaahay ay sababayso, hoosta aad geliso, tirada haa, ragga iska celiya, ragga iska celiya, hadhow baynu watakunu min bacdi qowman saalixiin. Qisat ikhwati Yuusuf, waxay idhahdeen, waxay horta Yuusuf horta hadda ka takhalusa, hadhow waad hagaagi doontaan, toobad keeni doontaan. Diin maaha sheekh, hada laysa diina. Reerkiinu marka dulmi uu wado, haddaad aayaadka iyo nusuusta aad qariso, marka la idin soo weerarana aayaadkii waxa weeye jihaadu dafciga iyo man qutila duuna maali fahuwa shahiid aad la soo taaganta mimbarka, diin maaha sheekh. Waxaa la doonayaa in nusuustaasi ay ku hagto. Cidda waxaa samaynaysa hadduu doono in adeerka ha noqdo, aabbaha ha noqdo, walaalka ha noqdo, adeerka ha noqdo, waa in sharciga cidda ugu horreysa ku dhaqmaysa adiga aad noqotaa oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacala aad iska horraysiisaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man jacala, qofkii Qur'aanka yeela, qaa'idahu, hogaamiyihiisa oo Qur'aanka qofka uu hagayo, qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar. Hada shay cadiim sheekh. Maanta waa waraaqo, lakiin berri wuxuu noqon doonaa shay kale. Qofka iska horraysiiya baa Ilaahay subxaana wa tacala, nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, ka iska horraysiiya Qur'aanka waxau noqonayaa maxay? Wuxuu ku hagayaa sida qofku u daba socdo, siduu qofku u daba socdo Qur-aankii wuxuu gelinayaa jannada. Laakiin qofka waxa weeyaan Qur-aanka iska dambaysiiya wuxuu u jiidayaa baa nabigu yuri alayhi salatu wasalaam naarta, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Marka waqtiyada fitanku iyo fitnooyinku marka ay dhacaan, ama dagaal an noqoto, ama macaasi iyo munkaraat an noqoto, ama fitnooyin kale qofka diintiisa ka fitnaynaya an noqoto, walciyaadu billah caza wajal, waa meelaha ikhtibaarka ibtilaa baa ku jira. Waxaa la is eegayaa bal qofkan iimaankiisu sida uu yahay, itibaaciisu tabniga uu yahay, nusuusta siduu qofkani u qadariyo ama uu u weyneeyo, meelaha la isku eego bay ka mid tahay. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, Ilahay subxana wa tacala wuxuu nagu sharfay islaamnimo iyo diin iyo kitaab Qur'aana iyo sunno Nabi calayhi salaatu wasalaam. Cidday doonto a jirdho, Ilahay miyay jirdho waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada. Ilahay muxuu yihi? Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Dadka mu'miniinta ah haddii tusaale ahaan dadka gaaloobay ama dadka kufaarta dad jeclaanaya ma aha, walow kaanuu aba noqdaan ciddaa gaalowday aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Markaasaa la ogaanaya inaad mutabic tahay caadiga maxay nusuusta raacaya. Asifatu athaalitha min sifaati culamaai ahli sunna, culimada ahlu sunnaha sifada saddexaad ay leeyihiin, maxabatu jamiici asaxaaba ridwaan ullahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhammaan inay jecel yihiin. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax uur xumo ah in aanay u haynin, sida shiicada iyo kooxaha waxaweeye raafidada iyo xisbigan Xisbullah la baxay, Xisbullat weeyaane, waxyaalaha noocaasa saxaabada nabiga alayh salatu wasalaam say u tacniyaan, ay u duraan, ay u caayaan, ay u habaaraan, Ahlusunna Waljamaaca lid bay ku yihiin tamaaman. 99 aayadood baa ku jira Qur-aanka oo ammaanaya saxaabada nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. 99 aayadood buu Ilaahay subxana wa tacala uu ku ammaanay saxaabada nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa maamuusay. Ahlusunna Waljamaaca saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan way wada jecel yihiin, ma kala kaxaynayaan, ma kala saarayaan. Dagaaladii ka dhex dhacay iyo saxaabadii isdishay dhammaan Ilaahay subxana wa tacala waxay uga baryayaan dembi dhaaf. Ciddii koodii waxa weeyaan dagaalkaa galay Kii saxsanaana waa saxsanaa, kii qaldanaana ijtihaad isagu uu dadaalay oo isagu isyidhi khayr iyo wanaag uu doonayay bay ka ahayd. Dhammaanna Ilahay waa u ballanqaaday janno. Wakullan wacada Allahu alxusnaa. Dhammaan Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay ahlu janno. Marka aayadda Ibnu Xazm wa jamaaca min ahli lcilmi waxay ka deliishtaan dhammaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dad ahlu janno ay yihiin. Saxaabadii muminiintaha iimaanka ku dhintay dhammaan inay ahlu janno yihiinba ay kala baxaan aayadda. Marka saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam inaan la kala saarin, inaan Cali marka la marayana aan la oran radia Allahu canhu, Mucaawiye marka la marayana aan hoos loo gunuusin, ya Mucaawiye marka la marayo ya aan hoos loo yaro gungunuusin. Waxay ka mid tahay waxa weeyaan sifaadka Ahlusunna Waljamaaca ama culamaau ahlisunna, waxyaalaha ay ku dhaqankooda ama sifo u ah bay ka mid tahay. Maalan haddaynu hadda eegno Alimaam Aطaxaawi kitaabkiisa Alcaqiida Ataxaawiya, wuxuu yihi: wanuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan waanu jecelna, walaa nufritu fii xaqi axadin minhum, mid iyaga ka midana waxa weeyaan ku adadkaan mayno ama ku gafi mayno, walaa natabara'u min axadin minhum, mid iyaga ka mida ku xeel dheeraan mayno oo quluwi iyo xadkiisa in waxa weyaan la dhaafiyo, sida raafidada qaar Cali bin Abi Taalib ay ka dhigaan ilaah, ama ay yidhahdaan nebigii saxdaa isagu ahaaye waxa weeyaan Jibriil baa qaldamay. Waxay yidhahdeen markii horeba Jibriil barnaamijka nebinimada iyo kitaabkan wuxuu ku wadayba Cali bin Abi Taalib, wuu qaldama, raggii baa isaga ekaaday, deedna Maxamed buu isaga dhiibay. Waa ka Ibnu Xazmi ku dheeldheelaya oo odhanaya inan yaroo 11 jira iyo nin weyn oo 40 jira Jibriil markuu isku qaldayo, ilmo yaroo 11 jira iyo nin 40 jira, dee Jibriil baan amiin ahayn badi. Jibriil baaba de waxa weyaan haddii saa haddii lagu socdo dee hawshiisu hawl kala tahay. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey Jibriil inuu yahay maxay? Amiin. Inahu laqawlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaacin tham amiin. Amiin inuu yahay buu Ilahay ku sheegay Malak Jibriil. Marka aad buu ugu dhaliilaya Ibn Xasm raxmatullah aleyh kitaabkiisa Alfasl fi lmilal wannixal, hadalka ku saabsan ama odhaahda ku saabsan ee raafidada qaar ay idhaahdeen risaaladda iyo nebinimada iyo kitaabkanba waabuu ku qaldamay Maxamede, Cali bin Abi Taalib buu ku socday. Waana kooxo fara badan raafidada ama shiicadu. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxay ka siman yihiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in kuwooda khatartaana de ay gaalaysiiyaanba, kuwooda kalena cala alaqali Mucaawiye iyo saxaabada qaar ay aflagaadeeyaan ama ay ka hadlaan. Marka arrinta noocaasna sifaati ahlisunna waxaa ka mid a in saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam dhammaantood la jeclaado, dagaaladii dhex maray in waxa weeye laga aamuso, alimsaaku camaa shajara bayna asaxaaba, saxaabada wixii dhex maray ee khilaafaad iyo doodo iyo dagaallo ah in waxa weye laga aamuso, dhammaantood loo wada duceeyo. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Ilahay wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ee iman doona bacda almuhaajiriina walansaar inay odhan doonaan: Ilaahayow dhammaantayno wada dembi dhaaf, walaaladayadii iimaanka nagala hormarayna Ilahay u dembi dhaaf. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ilaahay waa hilliga. Hilliga waa maxay? Waa uurxumada iyo cadaawadda. Ilaahay waxa weeye qalbigayga ku jirta waxa weeye laga saar, ama waxa weeye qalbigayga abagelinba saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam tijaahooda. Raafidu ama shiicu waxay gaadheen nacaybka saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam ay necib yihiin, magacooda markay meel ku arkaan inay wax weeyaan ay ka boodaan. Bacdu mashaayikhina oo ka mid a min culamaai Madiina waxay ka warrameen albaabada masaajidka nabiga alayhi salatu wasalam waxaa jira albaab la yidhahda Baabu Cumar ibn Alkhadaab. Marka waxay qaar raafido aan is ogeyn baa show doona albaabka inay ka galaan. Markay halkaa marayeen kabaha ay la baxeen bay sare u eegeen, markaas arkeen Baabu Cumar, dib bay u carareenba, albaab kale ka soo galeen. Axad almashaayikh waxa uu ku leeyahay, soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khadaab oo haddii shaytaanku uu ku arko adoo waddo maraya, waddo kale ayuu maraa? Alxamdu lilah, shayaadiintii inuu Ilaahay albaabkii xataa Cumar inuu ka ilaaliya xataa inay maraan. Marka nacaybka saxaabadu waxay ka gaadhay ilaa hadi daraja, magaca markay meel ku arkaan ama shaaricu Cumar markay arkaan inay doonaan shaarica inay jajabiyaan ama cinwaanka magaca ay ka masaxaan. Kullu hada maxay? Waa cadaawad iyo xiqdi. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa waa waajib, Ilahay subxana wa tacala jacaylkooda lagu dhowaado. Sifada afraad ee ka mid a min sifaati culamaai ahli sunna Waxay tahay maxabatuhum liahli sunnati cumuuman, dadka ahlu sunnaha ah ee xaqa iyo khayrka iyo hanuunka ku taagan meel kastoo ay joogaanba in ay jecel yihiin. Maxabatuhum liahli sunnati jamiican ayan kaana jinsuhu wa nawcuhu, meeshuu doono a joog, baasaboorku doono a joog, midabkiisu noocu doona u ekaado, dadkaas maadaama sunnada iyo khayrka iyo iimaanka iyo tawxiidku uu idin jamcinayo, uu idin kulminayo, in waxa weeyaan aad jeclaato. Waliajli hada buu odhanayaa Asaabuuni raximah llah raxmatan waasica kitaabkiisa Caqiidat salaf wa asxaabi alxadiid: wamin calaamaati ahli sunna xubuhum lia'immati sunnati. Calaamadaha ahlu sunnaha waxaa ka mid ah, wamin calaamaati ahli sunnati xubuhum, jacaylka ay jeclaanayaan, lia'immati sunnati wa culamaa'iha wa ansaariha wa awliyaa'iha. Xubuhum, jacaylkay jeclaanayaan, lia'immati sunna, madaxdii sunnada iyo hogaamiyaashii, wa culamaa'iha, iyo culamada sunnada ku baaqaysa, wa ansaariha, iyo kuwa u hiilinaysa, wa awliyaa'iha, iyo kuwa jecel. Haddii la yidhahdo aimatu sunna waxay soo gelaya un kibaaru lculamaa, lakin wa ansaariha wa awliyaa'iha meelahaas hoosaynu ku jirnaa inagu, soo ma? Kuwaa iska jecel culamada waxa weeyaan u gargaaraya, u hiilinaya. Marka in dhammaan Ahlu Sunna meel kastoo ay joogaanba in la jeclaado, oo waxyaalahan kale iyo magacyadan kale haddii ay tahay tusaale ahaan magac qabiil qabiil ah, aniga reer hebel, reer hebel haddaanu ahayn, reer hebel hadduu yahay sheikhaas, waa arrimaha noocaas maxay inaanay ahayn waxyaalo diiniya ee qofku ay tahay maadaama qofkan uu yahay qof caalim ah oo Ilaahay subxana wa tacaala diin Ilaahay uu baray oo Rabbi subxana wa tacaala uu doortay, inuu yahay qof caalim ah, sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo jacayl mudan. Ayib, asifatu alkhaamisa ka mida min sifaati culamaai ahli sunna altaxdiiru min albidaci sagiiriha wa kabiiriha. Culamada ahlu sunnaha sida ay u sameynayaan alamru bilmacruuf oo wax wanaagsan dadka ay u farayaan, waxa kaloo ay sameynayaan annahyu can ilmunkar, munkarka inay wax weyaan ay diidaan. Altaxdiiru min albidaci sagiiriha wa kabiiriha. Sidaa awgeed dadka waxay uga digaan bidca iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadka, waxyaalaha diinka aan ahayn, waxaan sharci ahayn, waxaan shaarka sharciga loo gelinayo, inay yidhahdaan waxaas wax bannaan maaha, wax saxa ma aha, dadka in wax weeye la hago. Qofkuna hadduu yidhaahdo anigu waxaan samaynaya alamru bilmacruuf keliya, dadka waxa odhanaya waxaas waa wax fiican, kana waa wax fiican, laakiin weligii odhan maayo waxaas waa qalad, kana waa bidco, kana waa khalad, kana waa khata, kana waa munkar, kana waa mukhaalif lishariica. Dee waxaad ogaanaysaa qofkaas waa maxay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waxaa la doonaya udkhuluu fi silmi kaafa, udkhuluu fi salmi kaafa, sharciga in wax wey la wada galo, asilm wasalm, laba qiro, yani islaamka oo dhammaystiran qofku waa inuu wada qabsadaa. Marka islaamka sida uga mid tahay alamru bilmacruuf, waxaa ka mid a maxay? Annahyu can ilmunkar. Munkarka la diidayo waxa ugu weyn shirkiga, waxaa ku xiga bidaci, waxaa ku xiga dunuubtii, tii waaweyneed iyo tii yaryareed. Marka Ahlusunna waxyaalaha ay ku sifaysan yihiin culamada Ahlusunna waxaa ka mid a bidaca inay ka digaan iyo khuraafaadka iyo waxyaalaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aanu ku caabudin iyo waxyaalaha aan sharciga aan diinka ahayn inay ka digaan. Kadalika aydan dadka ahlulbidaca ah ee la imanaya munkaraadka iyo xumaanahaasna iyagana in xaalkooda la caddeeyo oo la bayaamiyo oo waxa weeyaan la sheego waxa ay sheegayaan inay qalad tahay, oo waxa ay tilmaamayaan ay tahay maxay, waxaan diin iyo sharci aan ahayn. Waayo qofkaasina wuxuu sitaa isna labiskii culimada ayuu isna sitaa, waxuu ku hadlayaa afkii culimada. Marka in khaladkiisa isna la bayaamiyo oo waxyaalaha uu ku dhacayo ama munkaraadka iyo bidaca uu faafinayo waxa weeyaan la caddeeyaa, isna waxay noqonaysaa mid waxa weeyaan waajib ah, mid waajib ah. Sharkiisu hadduu aad u badan yahayna waa in magaciisa wax weeye laga digaa, haddii kalena waxa weye lagu kaaftoomaa sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam au tilmaami jiray maa baalu aqwaamin, oo hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u badan waxa uu ahaa maa baalu aqwaamin, dad waxa weeyaan xaalkoodu waa maxay, waxaa odhanaya. Laakiin haddii dantu ay keento oo qofkaa sharkiisu si kale aanu ku istaagaynin, la waxa weeya magac dhabo la caddeeyo, la yidhahdo hebel wuxuu ku jiraa dalaala ama baadi ama waa qaldan yahay ama waa bidcoole ama bidcu wada, iyadoo kullu hada taxdiirkaasi uu yahay Ilaahay dartii subxana wa tacala, aanu ahayn maxay, aanu ahayn ka argoosad ama aanu ahayn tusaale ahaan wax uu doonayo qofku inuu qofkan kale cirdigiisii uu iskaga wax weeyaan duro, ay qofka ka tahay nasiixa iyo Ilaahay dartii qofkaasi in wax weeyaan u hadlaayo.
Marka addifaacu can iddiin, diinka in waxa weye la difaaco, qodobkan aynu sheegaynaa waa waxyaalaha culimaau ahli sunna waljamaca raxmat ullahi calayhim waxafida axyaa'ahum, waxyaalaha sifaadka ama waxa weye dhaqanka u ah bay ka mid tahay, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeeyeyba. Lix, waxaa kaloo ka mid a min sifaati culamaai ahli sunna cadamu alkhuruuji cala man wallaahu allahu amra almuslimiina wain jaaruu maa daamuu muslimiin. Cadamu alkhuruuj, in aan lagu bixin, calaa man wallaahu allahu amra almuslimiin, cidda Ilaahay subxana wa tacala madaxda uu ka dhigay, ee Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay madaxda muslimiinta, wain jaaruu, dulmi aba la yimaadaane, maadaamuu muslimiin, intay muslimiin yihiin ashahaadanaysa laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulu llah, oo salaadda ay tukanayaan, sida nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, laa maa sallow, intaa salaadda ay tukanayaan inaan lagu bixin. Madaxda muslimiinta in loo duceeyo, madaxda muslimiinta in loo hogaansamo, in wixii fiican ee wanaagsan lagu maqlo, lagu ateeco. Mid waa la yska ilaalinayaa oo xaaladdaa aynu adeecayno in wax baatil ah lagu ammaano, dadka qaarkood ay gaadho heer tasalluf ay xukaamta muslimiinta iska dhaadhiciyaan oo iyagu ama xoole ka doonaya ama adduunyadooda ka doonaya wixii la mida, in lagu ammaano wax baatil ah waa la iska ilaalinaya. Weliba si gaara culimadu waxay u tilmaameen manaabirta iyo mimbarka, maalan tusaalahaan marka qofku uu saaran yahay ama jumcaan noqoto ama waqti kale eh, ammaanta la ammaanayo xukaamta muslimiinta ee manaabirta laga ammaanaya inay bidco tahay ayaa culimmadu ay tansiisiyeen, ay caddeeyeen raxmatullahi caleyh. Lakiin maxaa la samaynaya? Waa loo duceynaya, Ilahay a hagaajiyo, Ilahay a waafajiyo, Ilahay subxana wa tacaala xaqa ku sugo, khayrka Ilahay a waafajiyo, bitaanada iyo dadka waxa weya la taliyaasha Ilahay subxana wa tacaala a u hagaajiyo. Duco, ducadu de waxa weeyaan waa sad. Laakiin ammaanta la ammaanayo oo la odhanayo waa imaam muslimiin oo waxaasuu qabtay, waxaanu qabanba, waxaasuu qabtay, maxaad ka ogtiin, wa min fadaa'ilihi radia allahu canhu, fadligiisa waxaa ka mid ah oo khutabka laga jeedinaya. Hada alamr bidca, wax jira ma aha. Xukaamtana waa la garanay mahma wax kastoo waxa weeye annahum fiihim dulm, dulmi badan inuu ka dhaco, dembi badan uu ka dhaco, Ilahay subxana wa tacala ku asturo. Xilalkaas xilal culculus weeyaan, marka horena ay ku xaydaaman tahayba waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan aan sharciga ama diinku aanu ogolaynba. Marka calaa kulli xaal madaxda muslimiinta in loo hogaansamo ee muslimiinta ah, madaxda muslimiinta ee muslimiinta ah in loo hogaansamo, in la maqlo, in la ateeco, in waxa weeyaan laga amar qaato, in aan waxa weeyaan lagu bixin waxyaalaha tandiimiga ah ee nidaamiyan ay u dejiyaan, in waxa weeyaan lagu maqlo, lagu ateeco. Tusaalaan idin sheegaya, mithaal, maalan dalkeenna ma ka jiraan, laakiin duwalka caalamka hadda waxaa ka jira waxa la yidhaha ishaaraat almuruur. Gawaadhidu marka ay soconayso waxaa jira ishaaraat ama laambado kala haga. Meelaha waad ka dadaawatay ma filaya, hadda adduunka hadda isu furan yahay. Beri baa waxa weye qofka dhoofe ee ka yimaada dabadda la xiisayn jiray, lakiin hadda qof walba wuxuu ku dhoofay mobilkiisa, soo maaha? Qof walba isagoo aan meelba tegin ayuu dhoofay, soo maaha? Oo caalamkii halkaa ka arkay, dunidii iyo wax ka jira adduunka u arkay. Ayib, ishaaraat almuruur, saad gaari u wadato ayaa ishaaradu waxay noqonaysaa casaan, dabeedna waxa leeyahay maxay? Stop, ma dhaqaaqi kartid, istaag. Xaalaadka qaarkood waxaa dhici karta saqbadh ama waqti habeen ah, waqti cidba meesha aanay jooginba, waqti baabuur kaloo aad isku dhacaysaan aanay jirin, askari ku eegaya aanay jirin, baa dhici karta inaad soo marto oo ishaaradii ay casaan waxa weeyaan ay kuu taagto. Gacanta casaanka markay kuu taagto, dee qofka xasuusan aayaadkan, yaa ayuha aladiina aamanu atiicu allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, madaxda alla ateeco, Ilaahay dartii isagoo Ilahay ugu dhowaanaya buu ishaarada cas uu u taagnaanaya. Waayo waa nidaam weliyul amrigu uu faray waddanka muslimiinta ah, si wax weeyaan maslaxadooda iyo dantooda guudna ay ku jirto, in ishaaradaasi haddii casaan hadday noqoto gaari dhaqaaqi kara inaanu jirin, markay akhdar noqotona in la socdo, wax weeye la dhaqaaqo. Waxay ka mid tahay, waa tusaale kooban oo fudud oo soo gudagelaya maxay? Min taacati waliyi alamr. Dad badan waxay sameeyaan inay wax khiyaameeyaan, ama tusaale ahaan uu iska dhaafo ama uu jaro ama waxa weeyaan, lakiin waxay soo gudgelaysaa taacat waliy alamr. Inaanu asxaab nahay ka mid a raggii mashaayikhda ahaa ee ka baxay aljamica alislaamiya, baxdigiisa maajisteerka wuxuu ku qaatay alimaama, masaaisha samc wataaca, waliy amriga in la maqlo. Weliba wuxuu baxdigiisu ku saabsanaa cinda alaimati shaaficiya, alimaama fi kutubi alaimati shaaficiya, baxdigiisa maajisteerka. Waxa uu sameeyey baxdigaa markii uu diyaariyey ee uu arkay masaaisha culimadu sida ay uga hadlayaan Maqalka iyo samci wataacaha weliyo amri muslimiinka in loo hogaansamo oo la maqlo. Waxaa la sameeya waqtiyada xajka nidaamka, tusaale ahaan waxay soo dejisaa dowla Sacuudiya xarasaha Allah wa acaanaha wa wafaqaha, in tusaale ahaan qof xajiyi kara inaanu jirin biduuni tasriix. Qofka xajiyaya waa inuu haystaa ogolaanshiyo loo ogolyahay inuu xajiyo. Ninkaa sheekha aan idiin sheegayo sanadkaasaa ugu dambeysay baxsigaa uu qoray in uu xajiyo isagoo ogolaanshiyo aan haysan oo tasriix aan haysan, isagoo doonaya maxay inuu dabaqo dee cilmigan uu qoray. Cilmi dhan buu soo ururiyey aimadii shaaficiyadii, mid walba uu leeyahy waxa weeyaan wax kasta oo nidaam maslaxad muslimiinta u ah iyo nidaamkooda haddii waxa weeyaan xaakimku uu dejiyo danta guud bay soo gudagelaysaa, in la maqlo ayaa waajiba. Xajkaas waa iska ilaalin jiray inuu xajiyo isagoo xajku cibaado ah, laakiin maadaama warqad laysku xidhay oo nidaamka dowladda Sacuudiga uu leeyahay warqadda tasriixa waa in lasoo qaata, waxay noqotay in aanu xajin. Waxay ka mid tahay, waa tusaale ka mid a ama waa tusaalayaal ka mid a waxyaalaha soo gudagelaya asamcu wataaca liwaliyi amri muslimiin. Qodobkan ku saabsan asamcu wataaca, inagu weliba haddaynu Soomaali sii nahay oo reero aynu u dhisannahay iyo barnaamij noocaasa, weliba reerkii magaca guud wadaagaya haddana reero hoose ay sii yihiinoo mar walba baashu saasun qabiilku hadduu bilaamo aanu dhammaanba meel uu ku dhamaada aanay jirinba, oo kooxba koox ay sii dilayso, kooxba koox bay la sii dagaalamaysaa. Waxay noqotay nidaamka noocaasa in innaga au inagu adkaado asamcu wataaca, axaadiistiisana dadku ay dhibsadaan marka laga warramayo. Ismacuu wa atiicuu, axaadi la maqlo xaakimka muslimiinta loo hogaansamo, waa in la maqla, waa in loo hogaansamaa. Axaadiista noocaasi maadaama nafta ay ku adag tahay, dad badan inaanay jeclayn axaadiista noocaasa in laga warramo, bal waxay keentay in dadka qaar ay dhibsadaan marka axaadiista lasoo qaado. Ogowna oo haddii diinta ama shareecada aayaadka ama axaadiista qaar haddii ay ku gubaan oo marka la akhriya si aad noqonayso oo niyaddu si ku noqonayso, oo ogow toobad keen sheekh, waxbaa siya, waxbaa qaldan islaamnimadii sheekh, waa laysu soo gala. Marba haddii hadalkii Ilaahay, aayaadkii Qur-aanka ama axaadiista Nabiga alayh salatu wasalam, axaadiista qaar ay ku gubayso oo si aad noqonayso, marba aad sileedahay talow xaggaad war maxaad samaysaa, iska carartaa, yaa waxaad ogaataa anu fii shay. Waayo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, nuqsaan baa ku jirta sheekh. Nuqsaantan waxaan uga jeeda yani kamaalkii iyo dhamaystirkii may gaarin. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxay keensanaysaa aayad kastoo Qur-aanka ku jirta inaad tirahdo maxay? Samicnaa wa atacna, waad ku faraxdo. Wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah waxay keensanaysaa xadiis kastoo ka mid ah xadiista Nabiga alayhi salatu wasalaam haddii lagu idhahdaba qaala rasuulullah inaad tirahdo maxay? Samicnaa wa atacna. Laabtaadu ay noqoto laab fiyow, yani sida Ilahay subxana wa tacala wuri: uma laa yajidu fii anfusihim xarajan, laa yajidu fii anfusihim xarajan. Xarajan waa maxay? In yar oo diiqada aanu ka dareemaynin mima qadayt wayusallimu tasliima. Marka axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam waa in axaadiista la wada rumeeya oo la wada qaata dhammaan inta ka tarlegta, ama kuwaad jeceshay ha noqoto ama kuwa adiga wax kaaga yara waxyaalaad ku yara dhex jirto, dhowr haafseero aad gashay axaadiista ka hadlaysa ha noqoto, waa ina dhammaan maxay loo wada hogaansamaa. Qodobka toddobaad ama sifada toddobaad ee ka mid a min sifaati alculamaa, wahada dakarahu Ibn Rajab raximah llah kitaabkiisa Fadl Cilmi Salaf cala Cilmi Alkhalaf, alharabu min addunya walri'aasa walshuhra walmadx. Sifaadka culimada ahlusunna waxaa ka mid a inay ka cararaan alharab min addunya, dunidan dadku isku mashquulinayaan ee la isku dilay ee imtixaanka noqotay, in waxa weeyaan ay ka cararaan. Ka cararaan yani macnaheedu waxay tahay iyagu ma daba ordayaan. Wari'aasa, madaxtinimada iyo mansib iyo xil iyo magacaaba iyo meel dejiya iyo aan wax maamula iyo way ka carari jireen culimadii raxmatullahi calayhim. Ashuhra, qofku inuu caan baxo, qof caana uu noqdo, dadku marba farta ay ku fiiqaan, meey, waa kan, waa kee, waa kan. Ashuhra, almadx, ammaanta inay ka cararaan. Arrimaha noocaasa Ibn Rajab raximah allahu tacala wuxuu ku tilmaamaya kitaabkiisa la yidhaahdo Fadlu Cilmi Salaf cala Cilmi Alkhalaf. Waxaanu tilmaamaya inay tahay calaamaadka lagu garto cilmiga naafica, cilmiga waxtar kale. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah qofkaas inaanu noqon qof tusaale ahaan jecel ri'aasa ama madaxtinimo ama mansib iyo xilal waxa weye farta lagu fiiqayo, ama maalan aanu jeclayn shuhro ama inuu caan baxo ama madxi iyo ammaan. Arrimaha noocaas oo dhan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, aakhiradiisana u turayaa, waa inuu ka cararaa. Tusaale ahaan maalan xagga xilalka, Culimadii salafkii waaweynaa waxaa jira intaasoo caalim oo lagu dilay oo lagu garaacay iyadoo la doonayo in lagu qasbo inuu noqdo qaadi ama garsoore. Way ka carari jireen. Qaarkood guryaha ayay isku xidhi jireen. Qaarkood waxay geli jireen safarro dhaadheer si aanay u noqon waxa weye qudaad iyo dad waxa weeyaan tusaale ahaan garsoorayaala. Waxay ka carari jireen ashuhra, inay caan baxaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, waqtigii dambe markii diinta Ilaahay uu gargaaray ee la garaacay ee magaciisii uu caan baxay ee mashriqi maqribba uu ka dhacay ee dadkii daalimiinta ahaa runtii aad iyo aad ay u dhibeen, aad buu u caan baxay oo in farta la isku fiiqo kii walba uhi Axmed igaadhsii, Axmed itus, Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal. Markaasaa waxaa ohan jiray ibtulaytu bishuhra, ibtilaa, musiiba igu dhacdayoo waan caan baxay. Wixii culammadii hore, dadkii berigii hore musiibada iyo dhibta la ahaa, innaga xaggeena muxuu noqday? Najaax. Qofkaasi inuu yahay qof naajix ah oo guulaystay oo nolosha meel fiican gaadhay, waxay ku leeyihin maxaa ku tusinaya? Liannahu mashhuur, waa qof caana. Caanbixi innaga agteena muxuu noqday? Qiimatun min qiyam annajaax. Waxa wax lagu qiimeeyo najaax iyo qofkaasi inuu qof guulaystay uu yahay oo guul gaadhay. Culamadii horena waa kuwa gaadhay inay yidhahdaan ibtuliitu bishuhra, waxaa la igu ibtileeyey inaan caan baxay. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen maa sadaqa Allaha cabdun axaba ashuhra, Ilaahay subxaana wa tacaala run uma sheegin oo Ilaahay cibaadadiisii Ilaahay uu mutaystay ma caabudin addoon jeclaaday inuu caan baxo. Culimadii aad iyo aad bay isaga ilaalin jireen kooda caan baxa ee isagoo aan shaqaysan ama aan u sacyiin cilmigiisa iyo khayrka iyo wanaagga ummadda u sheegayo Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo saarana, waxay ahaayeen dad aad iyo aad uga baqa khaatimada iyo waxa Ilaahay subxana wa tacala u dambaysiiyey. Waxay ka baqi jireen khaatimadu in ay ka xumaato, waxay ka baqi jireen inay noqoto istidraaj, fitno wax weeyaan ku noqonayo. Waayo dadku qofka hadday koolkooliyaan oo marba magaciisa meelaha dhigdhigaan oo qofkii u noqdo qof aad u caan baxay, waxay keeni kartaa qofkaasi inuu diintiisii uu ka fitnoobo, walciyaadu billahi caza wajal. Diintuna waa ra'sumaalka ugu culus waxaynu haysanno, waxa ugu culus oo ra'sumaal u ah waa diin. Diintu hadday ku badbaado, wax kaloo dhanba ay kaa maqan yihiin, alxamdu lilah, Ilahay baa subxana wa tacala mahad iskale. Laakiin diintaadii haddaad khasaarto oo adduunka waxa xoolayaal o dhan aad hesho oo magac iyo sumcad aad ku hesho, hadhowna naar ay kuu dambayso, maxaad shaqaysatay? Maxaad tabcatay? Maxaad qabsatay? Culimadu raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica waxa kale ay ka carari jireen ammaanta iyo madxiga. Laakiin qofka naaqiska ah wuxuu jecelyahay in la ammaano, magaciisa meelaha la dhigdhigo, magaciisa lagu tasbiixsado, ma garanaysa, dadku marba ay sheeg sheegaan, la koolkooliyo ayaa u jecelyahay. Waxaanaad ogaataan man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Axmed Ibnu Xanbal oo aad ogeydeenoo la garaacayey, oo aad ogeydeenoo lugta hoosteeda la geliyey, oo la doonay si kasta in loo dhibaatay, oo waxa lagu dhibayay ay ahayd Qur'aanku hadalka Ilaahay makhluuq iyo yani ma la mid ah waxyaalaha kale Ilaahay u abuuray, oo dadkii dilaya daalimiinta ahna ay ku qasbayeen waxaad tirahdaa Qur'aanku waa makhluuq, waa la abuuray. Dikrigiisi Ilahay subxana wa tacala waa sarriisiyey oo wuxuu ka dhigay imaam ahli sunna waljamaca. Dadkii kale ee maalinkaa dilayay sida Axmed ibn Abi Du'aad iyo ragga la midka, siiradoodii iyo taariikhdoodii iyo xuskoodii waa dhammaado, waa baaba. Ragga qaarkood waxaa la sheegay dadka qaar inta lacag la siiyo inta suuqa la istaajiyo in magacooda lagu celcelin jiray si dadka dhagahooda uu u bato, si dadka dhagahoodu ay u bartaan hebel, Alqaadi Axmed ibn Abi Du'aad, Alqaadi Axmed ibn Abi. Waxaa la doonaya maxay? In dadku aad ay u maqlaan, war qaadigan muxuu ahaa la yaabka, war ninkan cajiibka muxuu ahaa. Maalinku dhintay baa magaciisina ula dhintay dam, laanu Ilahay baa haya magacdii. Maalinkii uu dhintay ayaa magaciisa ula dhintay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica wuxuu ku dhex dhintay jeel, jeel buu ku dhex dhintay. 6 goor baa la xidha, kutubtiisina mashriq iyo maqribba way ka dhacday. Alcaalam alislaami iminka qofka idhaahda waxaan hayaa kitaab uu qoray Ibnu Taymiya ama kitaab laga qoray oo weli aan la soo saarin, waxaan garanayaa dad u diyaara inay malyuun ay ku iibsadaan. Malyuun haddii la yidhahdo khadka Ibnu Taymiya baa waxaanu haynaa khad aan wax weeyaan weli aan haro loo daabicin, kitaab cusub baanu haynaa oo weli aan loo daabicin haro, oo fartii Ibnu Taymiya ku qoran ama ardaydiisu ay qoreen baanu haynaa. Haddii la yidhahdo qof maanta uu sheegto, waxaan garanayaa warqadaa dad malyuun ku iibsan lahaa. Sheekh, Ilahay muxuu halkaa ku gaadhsiiyey? Asidqu maca Allah, qofka inuu Ilahay subxana wa tacala ula macaamilasho. Sheekh, bani aadamkan hadday isugu kaa tagaan oo ammaantaada meel kastaba sheekh la dhigdhigo.
Caalamka waxaa ku dhaqan baa 8 bilyan. 8-da bilyan muslim iyo gaalba isugu kaa tagaan, cid ay isugu tageen ma jirtabay. La isugu kaa tago, lagu ammaano oo magacaaga meelaha la dhigdhigo, waxaanu Ilaahay kuu qorin subxana wa tacala marnaba heli maysid. Haddii lagu wadayeeso, lagu xaqirana, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu kugu dhibinoo dhib kuu noqonaya cid ku gaarsiin kartaa ma jirto. Idan alamru kullu muxuu baahan yahay? Waa xidhiidhka adiga ee udhexeeya maxay? Allah subxana wa tacala. Ammaanta culimadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica aad iyo aad iyo aad bay u dhibsan jireen, aad iyo aad iyo aad bay u diidi jireen. Culamadii hore waa diidi jireen, culamada mucaasiriintuna laftigooduna ee saalixiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacala la macaamilaya iyaguna waxay ahayd min abcad innaas, dadka ugu fog waxa weyaan ammaan. Dhowr mithaal haddaan ka sheego, dhowr tusaale. Alcallaama Moxamed ibn Ibraahim al Sheikh wuxuu ahaan jiray almufti alakbar, muftigii weynaa ee caalimkii la odhan jiray Sheekh Ibnu Baas shiikhiisii buu ahaa, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Caalim aad u cilmi badan buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka midaba wuxuu u baahday inuu taleefon diro. Waa muftiga ugu weyn ee Sacuudigu uu wada hoos yimaado. Qadiiman wuxuu dhintay waqti aad u horeeya, yani waxaan filayaa 69-kii milaadiga taqriiban ama uu ka horreeyeyba, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Nacam, waqtigaas ayaad 1969-kii buu dhintay, sanadkii quraadana uu dhintay Almanshaawi, Maxamed Sidiiq Almanshaawi, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waqti buu u baahday call inuu diro. Sheekhu waxa uu dirayay taleefon, markaasaa wuxuu iska ilaalin jiray inuu yidhahdo Ashaykh Moxamed ibn Ibraahim. Markaasaa la waa kuma? Markaasuu yihi macaka Moxamed ibnu Ibraahim, Maxamed Ibraahim baa kula hadlaya. Yuu ahaa? Man Moxamed ibn Ibraahim? Markaasuu yihi macaka Moxamed ibn Ibraahim ibn Cabdilatiif. Markaasuu weli maan garan. Markaasuu yihi macaka Shaykh Moxamed ibn Ibraahim. Hal nacam, almufti oo shiikhi weyn. Markii baa la maamuuso, la sharfay. Markuu taleefonka dhigay buu yihi maanta wuxuu igu qasbay inaan kelmad weligay aanan nafteyda ku sheegin inaan sheego, asheykh bas sheekh. Maantana nin walba wuxuu isu qoraya maxay? Facebooka sheekh hebel ama doctor hebel. Allah yastur, Ilaahayna asturo. Waa hawl soo maa? Waa hawl sheekh. Saasay ahayn culamada sheekh Ilahay subxana wa tacala u sarraysay. Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh raxmatullah aleyh fataawihiisa 16 mujalad baa lagu ururiyey. Waa fataawaha keliya uu fatwooday. Ayib, kadalik waxaa kale oo isna ka mid ah ragga aadka isaga ilaalin jiray mashaaikhdii iyo culimadii ka horreysay. Wuxuu ka warramay Sheekh Saalex Alcusaymi xafidahu llah nin la odhan jiray Cumar bin Saliim oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee aima dacwa najdiya. Isagu aad buu horreeyey, waqti aad u horreeyey buu isagu dhintay. Waxaan filaya 1900 awaaishii, 1910-kii, dhowr iyo tobankii meelahaasuu dhintay. 1919-kii waan filaya miilaadiguna ah taqriiban, xagga kale noqonaysa 1349-kii. Cumar bin Saliim nin wuxuu ahaa qaadiya oo caalim ah. Dabeedna nin baa wuxuu warqad u keensaday ninka la yidhaha Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Markaasuu yihi waxaan sitaa warqad uu ii qoray Cumar bin Saliim baa ii qoray warqad oo balsus warqadda. Warqaddii waxaaba ku qoranba ninkaasi dhulka nooca noocaasa isaga ayaa leh, khadkii Sheekh Cumar bin Saliim baa ku qoran. Asheekh Maxamed ibn Ibraahim wuxuu ku yuri iska tag, berri soo noqo. Shaykhii wuxuu u yeedhay ardaydii Cumar bin Saliim, wuxuu uhi bal khadkan eega, khadkan akhriya, warqadan eega, eega inay tahay warqaddii Cumar bin Saliim. Iyo ardaydu waxay isku wada waafaqeen khadkani waa khadkii asheekh Cumar bin Saliim, meel looga noqdaa ma jirto. Sheekh, war ma saas ah? Haa, waa saas. Sheekhu laakiinse wuxuu aaminsan yahay abadan khadkaas khadku sheekha inaan ahayn. Dadka ahlucilmiga Ilahay baa wax tusaya. Maalinkii ku xiga buu ninkii iska yimi. Sheekhii wuxuu ku yidhi yaa rajul, yaa haada, hebelow, iftadaxta, waad fashilanta. Waa qaadi moogtahay. Marka waxaa la doonaya maxay? Inaad qofka intaad bajin karto iyo qofka inta sheikhana danni haaliba 99% sheekhu wuxuu aaminsan yahay warqadan inaanu lahayn Sheekh Cumar bin Saliim, laakiin xertii sheekha iyo ardaydiisa nooc isku wada waafaqeen khadkan waa khadkii sheekha bay dhahdeen. Ninkii markuu soo fadhiistay, sheekhu wuxuu ku yidhi iftadaxt, waad fashilanta, laakiin wax lagugu samaynayaa ma jire, khadkaasi khadkii sheekha ma ahee, nooga warran waxa waye qisadii arrinka. Markaasuu sheekh waxba lagu samayn maayo. Ha, waxba lagugu samayn maayo sheekh, marka caadi baan ahaanaya. Caadi baad ahaanaysa, wax kugu dhufanaysa ma jirto. Markaasuu sheekh khadkan 3 bilood baan khadka Cumar bin Saliim aan isku dayayay inaan maxay aan canjilo, Khadka sheekh oo khadka sheekhoo kale aan la imaado, warqadana anaa soo qoray, sheekhana khadkiisii ma aha, anaa xariifnimo iyo ku keenay waxa weeyaan fariidnimo. Markaa sheekh iska ka cafiye, sheekh halkaana waan ka baxaya, cidina waxba igu samayn, iska tag buu ku yidhi. Ardaydii sheekha la fadhiday waxay ku tiri sheekha: yaa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed bin Ibrahim aslan waa indhoole, dariir, laa yubsiru sheekh, waxba ma arko. Sheekh, saad ku garatay? Yaa kuu sheegay khadkan inaanu ahayn khadka sheekha? Wuxuu waxaan ku gartay hal kelmad. Warqadda dhammaadkeeda waxaa ku qoran ashaykh Cumar bin Saliim, wa Cumar bin Saliim laa yaktubu linafsihi sheikh. Cumar bin Saliimna isagoo naftiisa ammaanaya isu qori maayo ashaykh. Marka warqadan inanku inoo keenay waxa ku qoran, warqadan waxa qoray Sheekh Cumar bin Saliim baa qoran. Cumar bin Saliimna waan garanayaa inuu naftiisa sheekh ku sheegi jiray ma ahaba. Haddaba fiirso sheekh, bas waa kelmaddaas, ashaykh Cumar bin Saliim. Sidaasaa ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ay ahaayeen qaar aad iyo aad uga fog in la ammaano iyo inay naftooda ammaanaan oo meelaha ay dhigdhigaan. Kitaab baa jira uu qoray Ibn Rajab raximah llah raxmatan waasica oo mowduuca ka hadlaaya oo la idhaahdo Maa di'baani jaa'ican, sharxu xadiidi Maa di'baani jaa'icaani. Kitaabkaas waa kitaab aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloon ku talinayaa muxaadaro magacaa laftigeeda sidata oo la idhaahdo Maa di'baani jaa'icaan. Muxaadaradana waxaa iskale shaykhuna Asheekh Khaalid Assabt. Muxaadaradaasi hal saacadii bar bay soconaysa, alla dhegeysto. Sheekhu wuxuu ihi 15 sanaan ururinayay xogteeda. Waxay ku saabsantahay muxaadaradaasi shuhrada iyo caanbaxa iyo ammaanta dadku qofka ay ammaanaan iyo qofku inuu u rooro, u sacyiyo an yakuuna mashhuuran bayna annaas. Muxaadarada laazim inaad dhegeysataan sheekh, Maa di'baani jaa'icaan. Muxaadarada waxaa iskale Sheekh Khaalid Cuthmaan Assabt. 15 sano ayaan ururinayay buuri macluumaadkaan idinku soo bandhigay muxaadarada. Sheekh wuxuu ka mid yahay culamada Ilahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay cilmigan suluuga iyo tarbiyadda aad iyo aad in ugu dadaalo. Ayib, sifada sideedaad waynu soo koobi doonaa insha Allah. Min sifaati alculamaa waxaa ka mid a ana saaxibahu laa yaddaci alcilma. Qofka cilmiga leh sifaatkiisa waxaa ka mid a cilmiga isagu ma sheegto. Ana saaxibahu laa yaddaci alcilma, isagu ma sheegto cilmi. Cilmi baan aqaanaa, iga warhaya, haddaba halkaas caalim baan ku ahay, kada wakada. Walaa yafkharu bihi cala axad, cidna cilmigiisa uguma faano. Wama arkaysa isagoo dadka kale yasaya oo xaqiraya o odhanaya dadkan waxba ma yaqaanaan, dadku dad wada juhaala oo wax ma garato, xabad ma yaqaanaan, waxa balag waxay ku hadlayaan. Ana saaxibahu laa yaddaci alcilma walaa yafkharu bihi cala axad, cidna uguma faano, ila man khaalafa asunata wa ahlaha, ilaa dadka waxa weeyaan tusaalaha wax magaradka ah ee dee juhaasha ah ama sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam khilaafa ama ku dheeldheela, dadka noocaas iyagu dee laysuu min jumlati ahli ilcilm. Sifada sagaalaad ee ka mid a min sifaati culamaai ahli sunna qilat lkalaam, hadalkoodu waa yaryahay, wa cadamu almumaaraati, mana murmaan. Dad marba meelaha ka murmo oo jikaartamo oo hadal badan oo waxa weeyaan ma aha. Sidaa awgeed buu odhanaya Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma: amaa calimtum ana lilahi cibaadan askatathum khashyat llah? Miyaydan ogeyn ana lilahi cibaadan, inuu Ilaahay leeyahay addoomo ay aamusiisay khashyada Ilahay subxana wa tacala iyo Alla ka baqa Ilahay? Marka qilat lkalaam, hadalkoodu inuu yaryahay, wa cadamu lmumaaraati, muranna inaanay murmin oo dad murmo oo muran iyo jidaal iyo doodo iyo waxa weeyaan looga bartay ma aha. Qodobka 10aad sifaatka ahlusunna waxaa ka mid a annusxu lilummati, ummadda in loo nasteexeeyo, waalrifqu biha wa dacwatuha ila Allahi subxaana wa tacala. Ummaddan in loo tudho, ummaddan in loo naxariisto, ummaddan in wax la baro, ummadda in wax la gashto, khayrka in la faafiyo, dadka in la hago, dacwad hadh iyo habeen in lagu mashquulsanaado, waxay ka mid tahay min sifaati culamaai ahli sunna. Oo dadka wax loo dhigo, dadka wax la baro, weliba wax dhigistaa dadka la baraya in lagu dadaalo alcinaaya bimuxkamaati alislaam. Islaamku wuxuu leeyahay waxa muxkamaat iyo mutashaabihaat. Muxkamaatku waa maxay? Waa arkaanta waaweyn, waa usuusha waaweyn ee diinka, sida tawxiidka, cibaadada, salaada, soonka, sakada, xajka, arkaan lislaam, arkaan liimaan. Waxyaalaha noocaaska waa maxay? Waa waxyaalaha u baahan muxkamaat lislam baa la yidhahda. Waa arrimaha Ilahay subxana wa tacala uu kaga warramay fi suurati Alancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, iyo aayaadka la midka. Waa muxkamaadka Ilahay subxana wa tacala uu kaga warramay suuratu Alisraa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana.
Waxay kasoo bilaabayaan aayadda ka horeysa, laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula, ilaa inta laga soo gaarayo kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Muxkamaat lislaam baa la yidhahda. Waa qawaacidda islaamku doonaya inuu sugo, waa tawxiidka, waa cibaadada, waa shirkiga wax weye ummadda looga digo, waa biru lwaalideynka, waa xoolaha iyo qaabka wax weye loola macaamilayo, waa zinada iyo munkaraadka iyo fawaaxishta, waa in wax weye qofku caqligiisa iyo fikirkiisa qofku dhowro iyo wahaakada. Muxkamaat lislaam sheekh in lagu dadaalo. Masaaisha mutashaabihaadka ah ama doodaheedu ay badan yihiin ama khilaafaadkeedu waxay ku koobnaanayaan bayna tulaab alcilm, laakiin caamada wax marba la barbar dhigayo ama la dhex dhigayo ama khutabka waxa weye jumcooyinka lagu soo qaadayo wixii la mid a ma aha. Khutabka jumuca iyo meelaha guud iyo dacwadda caamka waxaa lagu dadaalaya muxkamaat lislaam. Masaaisha mutashaabiha ah ama doodeedu ay badan tahay ama khilaafaadkeedu ay badan yihiin, taas waxay ku koobnaanaysaa bayna tulaab alcilmi faqat, ma aha wax weeyaan ummadda kale. Xataa bayna tulaab alcilm ma aha wax noqonaya qawaacid asaasiya oo waqtigoo dhan wax weeyaan lagu bixinayo ama juhdigoo dhan la gelinayo. Juhdiga ugu badan waxa la gelinaya muxkamaadka islaamka sidii loo sugi lahaa, tawxiidka dadka loo bari lahaa, shirkiga iyo bidaca iyo khuraafaadka iyo macaasida iyo dunuubta looga digi lahaa, qalbiga loo hagaajin lahaa. Sifada 11aad, alxikmatu fi dacwati ila Allah. Dacwadda laftigeeda inay xikmad culamada ahlusuna waljamaca ay ku wadayaan. Xikmadda usluubka uu ka fiican yahay, uu ka wanaagsan yahay, qaabba qaabka uu ka wanaagsan yahay, uu ka fiican yahay, in dadka khayrka wanaagga lagu gaarsiiyo. Dadka marka dacwadda loo sheegayana qofku uu ogaado qofkan dacwadda aad u sheegaysaa inuu yahay qof buka. Aljaahilu mariid, qofka jaahilku waa qof buka. Marka inaad u dhibirsanaato oo aduu waxa weye naxariis badnaato oo hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga dacwadda aynu ka raacno ayaa markaa ina saaran. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayashada nabiga alayhi salatu wasalam maxaa ka mid ah? Dacwadda iyo khayrka la gaarsiinayo. Waxaa kaloo ka mid ah qaabku nabigu dacwadda u gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. In acraabi intuu nabigu u imaado calayhi salatu wasalaam, nabiga go'a uu ku ciijinayay, markaasaa nabigu iska dhoola cadeynaya, iska qoslaya. Maanta ka hor hadduu qof intuu ku imaado go'a uu kugu ciijiyo, waad ula bixi lahayd soo ma? Waxaa balaagan kaarqabe baad odhan lahayd, ya wax iska celi baa dee wax weeyaan baa ku geli lahayd. Ayib, ayn laqad kaana lakum fi rasuulillah uswatun xasana, ya ku dayasho wanaagsan rasuulka idinku sugan calayhi salaatu wasalaam. Sabirkiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, dulqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sifada ugu dambaysa 12aad, duhuuru athari sunnati. Culamada ahlu sunnaha raadkii sunnada ayaa ka muuqata fii cibaadatihim wa libaasihim wa suluukihim. Cibaadadooda hadday noqoto sunnadii baa ka muuqata iyo itibaaca nabiga ay raacayaan calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad arkaysaa wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyey iyagoo aan ka tegayn. Salaatu duxaa, salaatu duxaa, salaad sunna duur ka horeysa, mid duur ka dambaysa, mid maqrib ka dambaysa, mid cisho ka, laa yatahaawanuuna asunan waalrawaatib. Sunnooyinka iyo rawaatibta iyo cibaadaadka ilahay lagu dhawaanayo subxana wa tacala ajarka badanna laga helayo, dad wax weeyaan fudaydsanaya ma aha. Ayib, duhuuru athari sunnati fii cibaadatihim, xagga cibaadadooda hadday noqoto sunnadii nabiga ayaa ka muuqanaysa calayhi salaatu wasalaam. Wa libaasihim, dharkooda iyo labiskoodana sunnihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka muuqanaya. Wa suluukihim, dhaqankooda iyo habdhaqanka ay u dhaqmayaan iyo akhlaaqdooda iyo macaamilkoodana maxaa ka muuqanaya? Sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani idan itibaacu sunna ama raacista sunnadu ma aha un maxay xagga caqiidada oo keliya, waa inaad noqotaa sunni fi jamiici alabwaab. Xagga caqiidada, caqiidadeenu waa inay waafaqsanaataa caqiidadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo taabiciinta, caqiidat asalaf. Cibaadaadkeenu waa inay waafaqaan cibaadaadkii salafka. Akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo habu socodkeenna iyo sidaynu u dhaqmaynaana, dhaqankuna waa inu waafaqa dhaqankii culimadii salafka. Laba tusaalaan ku kaaftoomaya. Alimaam Saabuni kitaabkiisa Caqiidat Salafi Asxaabu Alxadiid waxau odhanayaa markuu dhammeeyo caqiidada: wayatawaasawna, ahlu sunnuhu waxay isu dardaarmayaan biqiyaami alleyli lisalaati, salaada in wax weyaan habeenkii la tukado, qiyaamu leylka, bacda almanaam, marka la seexdo dabadeed, wabisilati alarxaam, qaraabadoo la xidhiidhiyo, waifshaai asalaam, salaantoo la faafiyo, waicaami aطacaam, cuntadoo dadka la siiyo, waalraxmati cala alfuqaraa'i waalmasaakiin waalaytaam, fuqarada iyo masaakiinta iyo agoonta in loo turo, walihtimaam biumuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiinta in waxweye lagu dadaalo oo laga warhayo, oo waxa weyaan waxa muslimiinta dhibaatada ku dhacaysa ay ku dhibto, oo waxa farxadda ay ku farxayaan ay ku farax geliso, waxay ka mid tahay waxyaalaha ahlu sunnaha iyo aimatu sunnaha ay isu dardaarmayaan. Waaltacafufi, iyo qofku inuu noqdo qof dhowrsoon, fi lma'kali, cuntadiisa, waalmashrabi, iyo waxa weeyaan cabitaankiisa, waalmankaxi, iyo guurkiisa, Waalmalbasi, iyo waxa uu xidhanayo, wasacyi fi lkhayraat, qof khayrka u rooro qofkaas waa inuu noqdaa, walamri bilmacruuf walnahyi can ilmunkar walbadaari ila ficli alkhayraati ajmac, khayrka in loo degdego, waitiqaa'i suu'i caaqibati amac, amaca iyo qofku noqdo qof tamaaciya oo waxa weeyaan in waxa weya la iska ilaaliyo, wayatawaasawna bilxaqi walsabri ila aakhirihi. Idan alcaqiida culimmadu waxay ku dhex sheegayaan arrimo akhlaaqi iyo dhaqan fiican iyo akhlaaqiyaat wan wanaagsan oo la doonayo inaynu sida caqiidadaba aynu doonayo inuu noqoto caqiidadii culamadii sunnada, kadalika aydan akhlaaqiyaadku inay noqoto akhlaaqdii a'imat sunna. Tusaalaha labaad, alcaqiida alwaasitiya. Markuu dhammeeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku gebagabeynaya: waya'muruuna bisabri cinda albalaa, waxay isfarayaan qofku inuu sabro oo dulqaato beladu markay timaaday, musiibadu, washukri cinda alrakhaa, barwaaqadu markay timaadana in la shukri noqo, waalridaa bimuri alqadaa, qofku inuu ku raali noqdo qadarka kiisa qadhaadh, wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaqi wa maxaasin alacmaali, akhlaaqda teeda wanaagsan ayaa ay qaadanayaan. Wayactaqiduuna, waxay caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna, qowla rasuuli sala allahu alayh wasalam, hadalka nabigu yihi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, muminiinta waxa ugu iimaan badan ka ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Wayadcuuna ila makaarim alakhlaaq wayandubuuna, waxaa kaloo ay ku dadaalayaan ilaa an tasila man qatacaka, qofka ku gooyo inaad xidhiidhiso, wa tuctiya man xaramaka, ka ku qadiyey aad wax siiso, wa tacfuwa can man dalamaka, ka ku dulmiyey aad cafido. Wayamuruuna bibiri alwaalidayni wasilati alarxaami wa Xusni aljiwaari walixsaani ila alyataama walmasaakiini wabni sabiili walrifqi bilmamluuki. Wayanhawna, waxay diidayaan, can alfakhri, qofku inuu isqaadqaado oo uu kibro, waalkhuyalaa, qofku noqdo qof mutakabira, waalbagyi, xadgudub, waalistitaalati cala alxaqi waalistitaalati cala alkhalqi, iyo qofku inuu khalqiga iyo bani aadamka Ilaahay subxana wa tacaala uu abuurtay qofku inuu ku kibro bixaqin aw bigayri xaqin, iyadoo qofku uu ku saxan yahay oo laga gar leeyahay, oo waxa weeyaan iyadoo qofku ku saxan yahay oo uu gar leeyahay iyo iyadoo aanu ku saxnayn oo laga gar leeyahay, labadaba wuxuu iska ilaalinaya istitaala, dadka kale qofku inuu ku kibro, ama adigu saxsanow ama lagaa saxsanaado. Dhaqanka ahlu sunnaha ma aha buu tilmaamaya Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh. Wayamuruuna bimacaani alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan ayay farayaan ahlu sunnuhu. Wayanhawna can safsaafiha, teeda liidatana way isu diidayaan. Idan kutubta caqiidada markay dhammaynayaan culimadu waxay ku tilmaamayaan akhlaaqidii, dhaqankii, walaalkaaga si fiican aad u salaanto, walaalkaaga si fiican aad u baridiso, akhlaaq wanaagsan aad ku dhaqanto, carabkaaga waxa xun aad ka ilaaliso, waxa fiican oo aad isbarto, waquuluu linnaasi xusna, dadku si fiican aad ula hadashaa. Waxay ka mid tahay dhaqankiisa fiican ee kutubtii caqiidadu ay ina farayso. Baaraka allahu fiikum. Kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, ana ka dhigo waxa weeyaan kelimaad wanaagsan oo aynu wax ku qaadanayno. Sifaadkaas aynu sheegnay dadkii ku sifoobana Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenba aynaga dhigo, dadkii waxa weeyaan dadka khayrka iyo xaqa iyo hanuunka ku hagi lahaana Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.